Sanad ayaa laga joogaa ilaa iyo markii uu dagaal ka qaxay waqooyiga dalka Etoobiya. Dagaalka waxa uu bilowday markii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu amray militariga in ay weeraraan gobolka Tigree. Kumanyaal ayaa la aaminsan yahay in la dilay ilaa iyo markaa, iyadoo malaayiin kalena uu saameeyey dagaalka. Ergeyga Maraykanka ee Geeska Afrika Jeffrey Feltman ayaa maanta booqanaya magaalada Addis Ababa. Ergeygaasina waxa oo Maraykanka waxa uu dhammaan dhinacyada ugu baaqay in ay joojiyaan dagaalka, wuxuuna amray in ay go'aan ka gaaraan shaqaalaha iyana dowladda aan howlaha muhiimka ahayn iyo qoysaskooda inay dalka ka baxaan. Britanna waxa ay kula talisay muwaadiniinteeda in ay ka baxaan dalka inta ay diyaaraduhu shaqaynayaan. Booqashadiisa waa ergeyga Maraykanka waxa ay ku soo aaday iyadoo dagaalyahanada Tigree ee ka soo baxaya dhinaca koonfurta ay usoo jeedaan caasimadda. Dagaalyahanadaasi fallaagada ay horkacaysa waa TPLF waxa ay la wareegeen magaalooyin muhiim ah sida magaalada la yirahdo Dessie, Kombolcha dhamaadkii toddobaadka. Hadda waxa ay sheegeen in ay qabsadeen Kemise magaalada yirahdo, waxayna 300 oo kilomitir u jirtaa magaalada caasimadda Addis Ababa. Dowladdana waxa ay dadka degan magaalada Addis Ababa ka dalbatay inay is-abaabulaan oo ay isdifaacaan. Dagaalkan waxa uu sababay mid ka mid a dhibaatooyinka bani'aadanimo tii ugu xumayd adduunka. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa eegaya.
Masiibo keentay dhimasho, barakac iyo gaajo ayaa ku habsatay malaayiin qof oo deggan waqooyiga Etoobiya. Dagaalka socdaana uma eka mid dhammaanaya. Dhaqaale awal fiicnaa ayaa colaadi gubtay. Sannad adag ayaa soo maray dalka Etoobiya. Waxay ahayd inuu noqdo dagaalkani mid gaaban, waxaanay u ekayd in dowladda iyo xulafadeedu ay guulaysanayaan. Laakiin dagaalka ayaa soo laba kacleeyey. Fallaagada ayaa guula gaadhay, waxaana iminka rabaanba inay dowladda ridaan.
የድርድር ጉዳይ የሚባል ነገር ሲነሳል ወይ የሚል ጥያቄ።
Maxaa arrinka wadaxaajoodka hadda keenay?
እያለቀ ነው፣ በጦርነቱ እያለቀ
Dagaalku waa gabagabo, maxaan kala xaajoonnaa?
የሚል ጥያቄ የሚነሳ ነው የሚሆነው።
Waxaa jiray baaqyo badan oo ahaa in la wada hadlo, laakiin dhag jalaq looma siinin. Addis Ababa waxaa laga hadlaa un in ciidamada Tigreyga la jabiyo, kuwaasi oo xukumi jiray Etoobiya, iyagoo ah 6% dadka Etoobiya ku nool. Abiy Axmed ayaa xilka la wareegay 2018-kii, isla markiibana xiisad ayaa bilaabantay. Kadibna dagaal ayaa lagu dhawaaqay markii la weeraray saldhig milatarigu ay ku leeyihiin magaalada Maqale.
Godka cadowgu qodayahay waa uu dheer yahay, waa halka lagu aasi doono iyaga, ma aha meesha ay Itoobiya ku burburayso.
Iyadoo haddaba malaayiin qof ay ku tiirsan yihiin kaalmo, boqolaal kunna ay macluul la soo daristay, ayaa hay-adaha gargaarku ay aad u warwarsan yihiin.
At the present moment, we don't see the light at the end of the tunnel.
Wakhtigan xaadirka wax rajo ah ma soo muuqato. Farriintaan u sheegayno dhinacyada ishaya waa isku mid. Inaan hore u helno xal siyaasadeed ayaa muhiima si looga baxo colaadda, waayo been ayaan laysku sheegin, xitaa haddii dagaalku berri istaago, boqolaal kun ayaa gargaar degdega u baahan.
We will still have hundreds of thousands of people displaced.
Ballanqaadyadii Abiy Axmed ee dib u qaabaynta dalka ayaa iminka u muuqda hal bacaad lagu lisay. Toddobaadyada iyo bilaha soo socdaana waxa ay sheegi doonaan sida uu dagaalkani ku dambaynayo. Laakiin malaayin qof oo ku nool waqooyiga Etoobiya dagaalku iyaga wuu galaaftayba.